Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweyneynaa afhayeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynayaa beelweynta Garre oo dhan oo wadata madaxweynaheeda Mandera County, senatorkeeda iyo marti sharaf kale iyo xildhibaanadeenna. Ku soo dhowow magaalada Nairobi, waa magaaladaada labaad. Ku soo dhowow, Sheekh Aadan. Waxaanu nahay dad isku mid ah. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaca beelweynta Garre. Ku soo dhowow madashan sharafta badan. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mr. Jibriil, oo la socda afhayeenka. Adigana ku soo dhowow, adiga mar kasta waa wada joognaa. Sheekh Aadanow, meeshaan waa gobolka Koonfur Galbeed ee labaad. Waxaa ku soo dhoweynayaa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow magaaladaadi iyo dadkaagi. Hadal kale ma jiro, hadal waa jiri lahaa, maanta waa soo dhoweyn. Soo dhowow baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Ibrahim Jeshi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Speaker of Republic of Somalia National Assembly, Your Excellency, the Governor, Mandera County, Your Excellency, Senator Ali Ibrahim Roba, Your Excellency, Honorable Adan Haji Yusuf, Your Excellency, our Minister Jibril, Your Excellency, Senator Hassan, Your Excellency, Engineer Ambassador Honorable Muhammad, all protocol observed, ladies and gentlemen, Your Excellency, I represent a clan called Furkesha, their chair. And as you know, Garri is divided into four jilib. The entire four jilib of Garri welcome you to Nairobi, Kenya. We really and accept your welcoming you to Nairobi, this Western Hotel tonight, and the dinner. Ladies and gentlemen, we all welcome you to Kenya, our brother Garre, inshallah, and the entire ladies and gentlemen. I think all of us, we shall welcome our honorable speaker and Your Excellency. Kenya is a world of, you know, opportunity, a lot of things here and there. And most of the ambassadors, which normally stay, come and stay and finish their rotation time, they normally say Kenya is a heaven in the world. So I can't compare Kenya to heaven, but Alhamdulillah, Kenya is one of the blessed country. Welcome to Kenya. Plus our leaders welcome you tonight here. Inshallah, welcome, Your Excellency. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam warahmatullahi, asante. Nitakaribisha Chief Alike.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, our able governor, His Excellency Mohamed Adan Khalif, our able senator and our former governor, His Excellency Ali Ibrahim Roba, Waziri from the Somali government, our senator, who was also one time a minister, Mheshimiwa wetu Mzee Aadan Haji. Marka anigu waxaan dhihi lahay, anigoo ku hadlaayo jilib ma sheegayo, waxaan sheegayaa beeshi Garra, amsana sidii Dadkii reer Soomaaliya iyo reer Ethiopia aan ka maqnay, beelweynti Garra oo Kenya joogto, magacoodii iyo munaasabkoodii, mudane speaker iyo wafdigaad hogaaminayso, ku soo dhawaaw. Halka waa Nairobi. Nairobina waxaa waaye, waxaan u malaynaynaa jiiraan waa nahanay. Kenya iyo Soomaaliya waxaan qaybsanaa 1200 kilometers oo border aan qaybsanaa. Marka xaggii xaggaba waan wada degnaa. Beeshaan waa waxay degtaa saddexdii wadanba way degtaa. Marka Ethiopia, Kenya, Soomaaliya waan degannahay. Wax badan dhaqaale iyo dhaqan iyo diin iyo siyaasin waan ku lug leenahay. Markaan adigoo sharaf mudan cawa sharaftan waxaa ku gogasha waxaa ku fadhisay ciddii beeshi Garra oo reer Nairobi oo Mandera County u badan. Marka anigu waxaan leeyahay soo adiga webdigaadaba waan ku soo dhaweynay, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Xagga haddaa tagtana ciddi noogu salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Samow Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiyaha dowladda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, Wasiir Jibriil, Senateena Xasan Xuseen, governorheena Mandera County, Senatorka Mandera County Cali Ibrahim Roba, governorha Maxamed Aadan Khaliif, Mheshimiwa Aadan Xaaji, beelweynta Garre, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalle guddoomiye, gogashan quruxda badan iyo cashadan lagu sameeyey, cashi sharafta waxaa kuu sameeyey beesha Garre oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Beesha waxay maaragtay caawa kuu sameysay cashi sharaf. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Nairobi ama Kenya waa dalkaaga labaad. Waxaan ku leenahay gacmo furan noo soo dhawow, marti ma tihid, tolkaaga dhex joogtaa, beeshaadaad u timid, dalkaaga labaadaad joogtaa, markaa soo dhawow. Beesha Garre waa beelweynta Mandera County ka soo jeeda Kenya markaan nahay. Soomaaliyana maaragtay gobolka ay ka soo jeedan waxaa waaye Koonfur Galbeed. Beeshan oo aad iyo aad beelweyn degta Kenya, Soomaaliya, Ethiopia ilaa Chad. Marka insha Allahu tacaala waa cashi sharaf beesha ay kuu samaysay, kusoo dhawow insha Allahu tolkaaga, marti ma tihid, fadhiga maaragtay waxaa tahay aabbihii Soomaaliya, aabbihii tolkaana tahay. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you. Xaaji Maxamed Rashiid Hussein.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inuu walaalkeyni odayga, maxaan ku yidhaahdaa, Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, walaalkeyni Xaaji Aadan oo ku magaca dheer Aadan Madoobe, inuu caawa inala joogo. Taasaa runtii farxad weyn noo ah. Waxaanu leenahay, Xaaji, soo dhawaaw, reerkaadi ku soo dhawaaw. Dadkanu waa dadkaadii, waa nin waxaad tahay laandheer ah, lianna waxaad degan tahay Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Chad. Marka ha isu malaynin nin laangaab ah, waxaad tahay nin laandheera oo ku faani kara ayaa tahay. Marka ku soo dhawaaw. Aad baad nooga daahday adoo intaana ummad ah kaa horraysa. Waxaa la rabay inaad Maaragtay, saddexdii biloodba aad soo gaartid halkan. Marka waxaa kaloon soo dhaweynayaa, sharaf inoo ah, madaxweyneheyni oo Mandera, senatorheyni Xaaji Cali Roba, maxaan ku yidhaahdaa, MP-geyna Aadan, wasiirkeyni Jibriil, senatorheyni, soo dhawaada. Runtii caawa anigu farxad darteedaan baa u hadli la'ahay caawa. Marka soo dhawaaw Xaaji Aadan, soo dhawaaw, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. Sheikh Adan Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dumarka, odayaasha, dhalinyarada cawa maaragtay martiqaadka afhayeenka u diyaar garoobday, intaasna sugaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taas haddii aan ka gudbo, martiqaadkan waxaa loo sameeyey afhayeenka baarlamaanka Soomaalida Sheekh Aadan, oo runtii iyo wafdigii la socday, wasiirka ganacsiga iyo senator iyo maaragtay ayagaa loo sameeyey. Waxaa marka runtii aad iyo aadan arrintan kusoo dhaweynayaa Xaaji Aadan iyo maaragtay wasiirkii Jibriil iyo maaragtay Sheekh Xaaji Xasan iyo Governor Governor Maxamed Aadan Khaliif iyo Senator Cali Rooba. Raggaas ayaan horta marka hor soo dhaweynayaa. Sidan awgeed, Xaaja Sheekh Aadan oo maanta marti halkan u ah, marti kuma tihid, dalkaagiyo dadkaadaad dhex joogtaa. Maxaa yeelay waxaa ku martiqaaday oo runtii Garaa ku martiqaaday. Garan sidii marka hore baad og tahay, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya kulli way degan yihiin. Waxayna diyaar u yihiin in runtii maaragtay waxay diyaar u yihiin in labadii gacan lagu soo dhoweeyo. Taasay diyaar u yihiin. Walaalaha dad dhex joogta, dadkaaga dhex joogta, waxaad ku talagalaysaa Itoobiya haddii aad tagto, Kenya haddii aad timaado, adoo maaragtay Baydhabo iyo Xudur dhex jooga oo kale inaad is maaragtay aad u fahamto wey. Sidaan darteed soo dhawaaw ee aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tahay imaaditaankaaga iyo runtii ummaddan inaad soo salaantay. Arrin aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Mustaqbalna runtii waxaan aad iyo aad kaa codsanaynaa adiga iyo raggii mas-uuliyiinta iyo maaragtay oo dhinaciina in mar walbaadna soo booqataan, sidii cawa aad soo jeedisay dhinaceennana, dhinacii Kenya iyo dhinacii Itoobiya. Garaha labadiiba ilen Kenyana koonti bay leeyihiin, Etoobiyan Garaha degan waxay ku jiraan kililka Soomaalida oo ku jira, maamul fiican bay haystaan. Annag nafteen waan ku dadaalaynaa, odayaasha iyo raggi maamuliinta, raggi mas-uuliyiinta oo dhan, inaan mar dhulka nimaadno oo Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool kulli inaan runtii dalkaasaan aragno, dadkaasaan aragnaan diyaar u nahay. Sidan darteed madaxweynaha runtii oo maaragtay Laftagareen naftiisu waan la hadalnay maalin dhoweeto. Hadda ka dam aan ku dadaalno labadii dhinacba, Kenya, Itoobiya, Soomaali, Digil Mirifle, inaan dadka isku xirno, aan gobaabino, waxay dhibaato jirtan isla furfurno. Taasaan diyaar u nahay. Arrintaas waxaad naga gaarsiisaa markii aad dhulkii tagto dowladda iyo shacabka Digil Mirifle kulli naga gaarsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynay Honorable Abdiqaadir Sheikh, former Speaker, Mandera County Assembly.
Assalaamu calaykum. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye, soo dhawow. Cidda Gare waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo soo dhaweynta aad samayseen.
Governorga Mandera County, Mr. Mohamed, senatorka, MP-yaasha labada dhinacba, senatorga Soomaaliya oo saaxiibkay ah, who is a member of the Wales and England Law Society, oo solicitor ka ahay Ingiriiska. Guddoomiye, waxay cid haddaan kaaga sheego, horta ciddu waa cid diineed waaya, masaajidaha iyo diintii ayagaa aad horta gacanta uga haya, maasha Allah. Tan kale, haddaawtay senatorka Cali Roba iyo governorga waxay dhaheen cidda aad uma orod badna. War cidda Garre wax ka orod badan ma lahan, haddayba cidda saan ku orod yar tahay. War badanaa jira. Marka waxaan u malaynaa Soomaaliyana haddaawtay mar aan ka yara hadalnay Digil iyo Mirifka, dadka ugu horreeya hadda madaxweynaha ka noqon doona haddii loo baahdo, haddii anigu la dhahay yaa ciddee loo diri karaa meesha ku maqan, waa ciddan. Ciddan ma orod yara, waa dad orod badan, waa dad annagu Soomaalida kale markaa xoogaha yara xamanayna waxaan dhahnaa waa Kikuyada Soomaalida. Waa dad aad u shaqo badan, aad u dadaal badan oo ragnimo ay ku jirto. Marka governorga iyo dhallinyaradii aynu u sheegayn ay dhihiin orodku waa yaryahay, orodku waa badan yahay. Inkastoon ogahay faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa in uu micnaha orodku uu sii badiyo, soo maha? Marka guddoomiye, horta shaqada aad wadda waa shaqo adag, Allah kuu fududeeyo. Maalimo dhexdaasna hadda markii laga doodayo dastuurka waxaan maqlayni in aad war wadwadaan ood leedihiin micnaha wixii Kenya joogana waa Kenyaati, wixii Etoobiya jirana waa Etoobiya. Dastuurka beriga hore annaga waxaa noola ogolaaday nin kastoo Soomaali ah in uu Soomaali yahay uu baasboorkeedana qaadan karo. Taasna haddii aad beddeshaan taarikh xumaa idiin gelaysa macnaha adduunka. Marka bahashaas hala dhaafo, dadku waxay wax ku yihiin Soomaalinimaa wax lagu yahay, Muslimnimaa wax lagu yahay. Dadka in la qaybiyo lama rabo. Middaas oo loo baahan yahay in Soomaalida la isku haya, dastuurkiyaan laga bedelin, ha ku jirta nin kastoo Soomaali meel kastuu joogo meesha uu imaan karo uu sheegan karo waa meeshaas. Marka aniga waad mahadsantihiin idin lahaa. Khayr laan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante, Speaker. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa Senator Maxamed Macalin Maxamuud, Senator Mumat.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxda dowladdii County Mandera, governorga, senatorga, Wasiir Jibriil iyo Senator Xasan Xuseen iyo walaalkii Aadan Xaaji Yuusuf iyo dadweynaha beesha Garre, asalaamu calaykum. Madax mudane, soo dhawaaw, dhulkaad ku soo dhawaaw, dadkaad ku soo dhawaaw. Dadka meesha fadhiyo, beesha fadhiya waa dad maaragtay adiga aad midisho, maxaa yeelay maadaama aad speakerka baarlamaanka Soomaaliya aad taho, beeshan waa beel ka mid ah Digil Mirifle, khaasatan Digil. Marka waa beel weyn oo maaragtay laandheer ah. Kulley intay laandheer ku yihiin xaggana way ku yihiin Soomaaliya. Marka adiga aad maaragtay madax Soomaaliya yani ka tahay, madaxa noo tahay. Marka soo dhaweyntaan kusoo dhaweynay maanta accident maaha, it's not by accident, waa wax maaragtay waajibna saaran inaan ku soo dhaweyno oo maaragtay wada shaqaysi aan ka sheekay aan ka tashanno. Marka mudane, soo dhawaaw. Dadka ku arkaysa waa dad maaragtay aad dad maaragtay oo dadkaagii ah. Marka arrimaha Soomaaliya, siduu yidhi Cabdiqaadir walaalkii Cabdiqaadir Sheekh, Soomaaliya yani Soomaali ah waa waddani. Marka meeshana waddani aan ka nahay, xaggana waddani aan ka nahay, insha Allah. Marka dowladdaasna waa dowladdayni, speakerka waa speakerayni. Marka wax allaala wax wada qaban kara waa wada qabanaynaa. Marka noo soo dhawaaw. Marka matay sharaftana iyo maanta lagu qabtay governorga iyo tiimkiisa waa ku mahadsantihiin. Marka soo dhawaaw Jibriil, wasiirkayni iyo senator. Marka gadhiyaadha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante, nani yame.
Gadhiyaadha magara.
Marka kaalintii labaad baan u gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa nin la yiraahdo Sabriye, Chairman Southwest Community in Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Governorha ismaamulka Mandera, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, Senator Cali Ibraahim Roba, Xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf, Senator Xasan Xuseen Xaaji, wasiir iyo xildhibaan Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Engineer Muumad, dhammaan qof walbo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamku meeshaan ku fadhiyo. Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya, inaan caawa soo dhaweyneyno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhegeennu waxay maqlayeen beesha Garroo keliya, haddii anna waa kula daaranaa marka beesha lafteeda. Guddoomiye, soo dhawaantaada, soo dhaweyntaada qeybaan ka nahay. Reer Koonfur Galbeed qeybay ka yihiin, Digil Mirifle qeybay ka yihiin, anigaana kugu matalo, anigaana ku matalo Digil Mirifle. Waana mahadsantihiin, waana idin wada salaama. Intaanan microfonka kulley madaxdu uusan u wareegin, waxaan rabaa gabar gabdhaha ka mid ah oo afka Digil Mirifle ku hadlayso, insha Allah, inaan soo dhaweey walaashay Farxiye Cabdullaahi. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga sida laydinkugu sheega waxaa la yidhahdaa Farxiye Cabdulaahi Rashiid. Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha khaasatan Digil Mirifle. Waxaa sida guddoomiyeyga buu ka dhawaajiyey, waxaa aada iigu soo noqnoqday in laga hadlayay arrinta, maxaan ku rahdaye, soo dhaweynta guddoomiyaheena. Guddoomiyaha awalan waa guddoomiye Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan buu guddoomiye u yahay. Midda xigta dee xibinba xibin baa lagu kabaaya, waa guddoomiye haddana Digil Miriflaha ah. Kama daalayno inaan ku dhahno soo dhawow, soo dhawow. Intii iga horreysana way tiri, anigana waan ku leeyahay. Marna dee waxaan ku leeyahay guddoomiyeyga soo dhawow, marna adeer macan soo dhawow waan ku leeyahay. Maxaan ku idhaahdaay, aniga waxaan dadka waddankan ku dhashaan ahay, laakiin hami weyn baan u qabaa inaan Soomaaliya tago, mas-uuliyadeeda aan la fariisto, waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed waddankan joogo ma ganacsiga ku leh ama maxaan ku idhaahdaay ku dhaqan ama waxbarashada u joogo, waxyaabo badan oo tacdi ay ku qabaan inay ka dhiidhiyaan. Annaga meesha keliya oon leenahay waa, maxaan ku idhahday, Soomaaliya. Magaaladan Nairobi aan ku dhashay aniga, intaan kula soo ekaaday. Aabbahay ciidamada militariga ee Air Force ka mid ahay. Qofkii kolley Kenyana wuu garanayaa, 82 Air Force qola la dhihi jiru ka mid yahay. Dadka kalena kolley way baran doonaan insha Allah. Waan idin baahannahay haddaan dadka reer Kenya nahay, haddaan dadka, maxaan ku rahdaay, aan nahay ummadda waddankan ku sugan. Haddee dadkiina inuu idinka maqan yahay xisaabta ku darsada. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye soo dhawow, inta mudanayaasha dhammaan meesha joogto, anoonan kala qadqaadaynin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, annagoo kuu idin.
Marka intaan madaxda aan u gudbin, Sheekh Axmed Cabdilatiif wax baa ii haray uu yidhi, yani Sheekh Dawey kelmad yar baan soo jeedin raba uu soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hadday waxaa la yidhi ducee, marka ducadana haddii ducay lagu dhahay inaad ducaysa moogay inaa hadal ku darta maaha. Marka dadka waa odayaashii, jilibyaashii, kulli way hadleen. Haddee jilib kala jira oo culum la yidhaahdo, saas maaha shuma jilib culum la yidhaha jira. Jilibkaasna waa muhiim jiddan. Haddii maaragtay nikah loo ba iyaka nikaha, haddii duci kale wax laga maarmayo maba ahanba. So saas ma abti, wax laga maarmayo maaha. Marka culimmadii waxaan leeyahay marxaban bika Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
في بلدك هذا، في إخوانك هذا، أنت في قبيلتك، في جماعتك، لست يعني كما يقولون رجل أنت منا ونحن منك. ثم Sibriib wuxuu yidhi, awalsi waxaan leeyahay qariibu saana, marxaban bika, ha dhawaaw, saa dhawaaw, gadhiyaad, welcome malgarisug. Marka runtii Sibri wuxuu yidhi anigoo mathelaya jaaliyad Digil Mirifle. Sibri yaa kuu dhiib arrintaas? So aniga kuuma dhiibin. Aniga ahaan jiray Digil iyo Mirifle 2 sanaan hay, iyadoo god ku jirtaan ka soo bixiyey. Markii godka aan soo bixiyey ay ciddaan ay aragtay, markoo ciddaan maba kaseen gar wax Digil yar maba garanayn. Ma waxaanu imaanay mashuma senator. Horta wuxuu yidhi anigii waa Xasan Waajidaan u tagnay. Horta dadka baro, Digil maro lama yaqaaneen, dadka baro horta. Saasuu gurigiisa aan ugu tagnay. Wuxuu Digil lama yaqaana bar wiil. Had waan barnay. Maanta wiil baa had Digil Mirif oo garan ka mid ah laga dhigay waa kane. Uma haddana waxaan ku leenahay soo dhawow adiga iyo madaxdeena, wasiirka iyo maaragtay senatarka iyo madaxweynaheena iyo maaragtay Aadam Xaaji, soo dhawaad dhammaantiina. Waxaan leeyahay meeshtan saa dhawaaw una karinahay kara koonfur kara libina nu leeyahay. Una waxaan nahay kara koonfur iyo kara libin kuno jaal leeraa wal sheekh idaad waxaa ka timid yaa meeshii kara koonfura ka timid. Waa afkan waa karataa Sheekh Aadan waxaasaa ku dhawaale maan qabiilka kara liiraasaa ku dhawaale yani quraan kari yani waxaasu kala bahayaa tuuf iyo quraan yaasaa ku dhaweeyaan maana madaxdooda inay fadhisaa sharafta leh iyo culimmadooda saa ku dhaweys maana waxay minisdhoon gabdhooda kullisaa ku dhaweeyaan. Ee hadda waxaas yeeshaaya insha Allah maalin naqataay dadkaday meesha dhoogaysaa dhaweey, qaraabada meesha dhoogaysaa dhaweey, gobolka Shabeelle soo dhaweey. Waa aniga waan kusoo ziyaaranay meeshakaa ziyaaran waa ogtahay in Ramadaanka usaa dhaafno eedsan u dhaweys. Marka insha Allah maana madaxda ka dhex jirtaa madaxa nu dhimin malaha, madaxweyne waa kan, senatarka waa kan, yani wasiir wax ku dhimin malaha. Maana madaxa korkiisa meel masan masaa waa jirtaa maya dhe madaxdana waa ku dhoogtahay maana saa dhawaa. Baaraka Allah, wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Codsigii ugu dambeeyey waxaa weeye ta madaxda aan u yeerin Xaaji Cabdullaahi Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Your Excellency, the Speaker of Somali Federal Government, Your Excellency, the Governor of Mandera, Your Excellency, former Governor of Mandera and Senator, Your Excellency, my brother Adan, MP for Takaba, Your Excellency, the Minister for Trade, and my brother, the Senator from Somalia. It is a great day for us today. It's a great day for us to be sitting down here with you today to share a meal with you. It's an opportunity that you have been waiting for for a very long time. But Allah made it to happen today. In front of you, you can see your brothers and sisters. They came here as early as 6 o'clock, and they are sitting here until midnight. This is how much they love you. This is how much they respect you. The fact that we are all coming from Digil and Mirifle was not our choice. It was the choice of Allah. But He has also spread us all over Africa, in all those countries. And alhamdulillah, you are the most senior guy within the Digil and Mirifle within this region. Our loyalty is to you. We are here to support you in every possible way, as was clearly expressed by everybody earlier. This is your second home. It's not only Nairobi. You have got your home in Mandera. You have got your home in Ethiopia. And as was clearly expressed, we are not going to limit ourselves there. We are moving to Chad and all other places. So I don't want to continue talking too much. Please feel welcome. Feel welcome again. Feel welcome again. We have a lot of respect for you and treat us as your brothers and sisters who are ready to support you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam. Sorry, sorry. Okay, Xaaji, waad mahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa Mheshimiwa Adan Haji Yusuf, MP, Mandera West. Spice it up and my tarry afkeenka kudoa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane Sheekh Aadan iyo wafdiga la socdo, afaf badanaa lagu hadlay meeshan, afbooranka taxta xoogaa wax baa la geliyey. Sheekh Axmedna wuxuu ku hadlay afgara, afaan gariyoosan dhagaytan sun, afaan booranaysan dubbatan kan afaan kaysan nimide ku qabadha. Marka ana may ka hadalay afkii kan jinaye reer Baydhabo ahaa. Mudane, owkamay farxaan zaid nin aha un oo lang Soomaaliya dhong jagadii lamaad ku haaye oo una noomad eh na dhaafadhi tan horta Ilaahay kama hadiyaan, Ilaahay kama hadiyaasana ya takbiir. Marka tan lamaad, kolley warka isku gaabayo, sheeka dheer baa jarta. Owka tolka, walaalada, qaraabada yaa ka dhawaayo hayaan, adi iyo wasiirkeen, senadkeen yaa ka dhawaayo hayaan. Sharaftaasna isku laha gabnageen, senatageen iyo garatuhi guraan iyo Digil iyo Mirif walaay gobolka laga fadhi iyo sharaftaas isku le eedeeda mahadsantiin. Marka mudane, may eedanka faraxsanaa Soomaaliya oo ah ka beertii East African Community. May weelay may hanuun lani dhawaaya dadka hoob Soomaaliya ku koy baasboor, baasboor hoob la kooyankii Soomaaliya, baasboor Soomaaliya waa leeraaye walka taagsidaay. Walaay hata ku bilaawto baasboorka Kenya ikan Soomaaliya iskumadu taas warqabtaana ya ma warqabtaan mise afka may gordawsi aan aragaha shoorkin hoobisan gordo haytan isinsan jarta. Marka taasa eed eed Ilaahay dhan kama hadiyaana, waana ka faraxsagna intii walaaladeen Soomaaliya jaraan una isku baasboorka qaada doon iyo una habhaysana iyo una hata isla baasboorka qaada doonaan, tanna ka faraxsagna. Tan labaad, dhawaantan walaa ninba bilaawdo haya una geegimaridi meeraanay berkan walfayl iriidile ku kooyas walkala banin kooyaan, laakiin hatee dhawaantan eeda walan barani inti tol noo jara, qaraabo una noo fayl oo noo hoog badan oo noo dad jeel berkan noo jaraan hata barani. Dhawaan ma Ilaahay rooba hakii soconay ogaw hadareerohayn ma herohayn hadareerohayn walba ma heraan una dhon kooyaan. Marka tanka damboyta may waxa uu ku warka isku gaabanya soo dhaweeyu, hadhawaaw, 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 dhulka kan adisku leh, kaas adin leh, kan kalena adin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asante Mheshimiwa. Waxaan soo dhaweynaynaa Senator Xasan Xuseen Xaaji Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley waa la daahay, ma dheeraynayo hadalka badihiis waxaan u daynayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Kulli waxaa idinku salaamayaa mansabka iyo maqaamka aad ku fadhiisaan. Guddoomiye, magacaada waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa beelweynta Gare oo caawa cashadan soo dhoweynta ay samaysay. Runtii aniga Soomaaliya dadka ka imaaday arrintaas sharaf weyn ay noo tahay. Beelweynta Gare oo hogaaminayo gabanaga, xildhibaanada iyo senataradii hore iyo oday dhaqameedka ina caawa inta sharaftan iyo xishmadan ay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ah oday Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ee u ah guddoomiye baarlamaan inay soo dhoweeyaan, anigana sharafaa noo tahay. Marka tolkayga beelweynta Gare waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Madaxdiina iyo siyaasiyiinta iyo oday dhaqankii, oday dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatada, culamaaudiinka, kulligiin oo maanta meesha caaw meesha joogtaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guddoomiye, saaad u jeedaba, tolkan aaday u jecel yihiin tolkooda meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Kenya ha ahaato. Xiriirka u dhaxeeyana aada u wanaagsan yahay. Soomaalinimada iyo dadjacaylkana waa ka muuqataa sidaad u jeedaba. Insha Allah waa adaa oday noo ah. Waxaan rajaynaynaa in xiriirka labada dal iyo labada shacab ay si fiican loo xoojiyo. Digil Mirifle Koonfur Galbeed keli ma dego, Jubbalandna wuu degaa. Marka dadkaas aada mas-uulka ka tahay, jagada ugu weyna aada hayso, adaa kugu tashanayaan. Annagana maadaama dadkan mathilno, garabkaadaa nahay. Marka insha Allahu soo dhowow, soo dhoweyn wey, sheeko kale ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Asante. Waxaan soo dhaweyneynaa Wasiir Jibriil Cabdirashiid, wasiirka ganacsi Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gobanaha Mandheera, senatorka Mandheera, senatorka Soomaaliya, xildhibaanka Takaba iyo martishaafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, soo dhawow. Marka hore waxaan ku wareeray horta, waxaan is idhi horta low ma waxaa tahay guddoomiyaha dadka soo dhaweeyey miyaad ka mid tahay mise dadka la soo dhaweynayo? Horta isku wareera aniga laftigii. Marka haddaan ka mid ahay dadka la soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin. Tolweynka tolka reer Garre waa aad ay u mahadsan yihiin. Haddaanse ka mid ahay dadka wax soo dhaweeyey, waxaan leeyahay guddoomiye, tani waa kugu yar tahay. Waxay ahayd reer Garre inay nagu soo dhaweeyaan, Kasaraani inay nagu soo dhaweeyaan ay ahayd, maadaama ay markii ugu horreysay aan soo dhaweynay uu yahay guddoomiyaha. Waxay ahayd xaflad intaan ka ballaaran in loo sameeyay ahayd, laakiin waxaan u malaynaa aniga laftigeyga bacdi maqribaa la ii sheegay cashadan inay jirto. Marka waa ka cudur daaranaynaa haddaan nahay beeshii ku martaqaaday. Haddaan afkooda ku hadlo, guddoomiye, waa ka cudur daaranaynaa, intaan in ka badan baad naga mudnayd, laakiin insha Allah waqti kale ayay noqonaysaa Ilahay idinkiisa. Beesha reer Garana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo karaamadiina iyo sharafkiina ayaan meesha ku joognay, caawa ku cashaynay, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka anigu intaan microphoneka aan gudbinin, protocolka ayaan raacaynaa. Wax yar baan soo tuuri. Tayd waxay tahay madaxweyne, I mean speaker iyo wafdigiisa soo dhowaadeen. Waxaan leenahay dadku inay gartaan Soomaaliya waxay ku soo biirtay East African Community, that is the last born of East African Community. East African Community macnaheedu waxaa weeye, waxa lagu soo beerayo waxaa weeye in laga faa'iidaysto ganacsi, laga faa'iidaysto isdhexgalka, laga faa'iidaysto. Marka beec mushtarka meesha tan fadhiyo, opportunity ayaa ii soo baxday. Kuwa Soomaaliya joogaan opportunity weyn baa usoo baxday. Beecsharo mar walba dadku inay badan yihiin, meeshii ganacsigaada aad geysanaysa inay dadku joogaan, dad fara badan ay joogaan ayaa lagu ganacsadaa. East African Community macnaheedii waxaa weeye waa beecshara. Beecsharadaas ha laga soo faa'iidaysto insha Allah. Tan labayso, speaker, maadaama hadda Soomaaliya ay ka mid noqotay East African Community, imaatashidiisii oo Nairobi uu imaanayo waxaa bilow unbay noo tahay. Siduu wasiirkii sheegay, soo dhoweyntan way nagu yar tahay. Marka aan u diyaar garowno mar kale iyo mar kale iyo mar kale markuu soo noqdo wafdigiisii inaan soo dhoweyntan ka fiican aan samayno ayaan filaynaa insha Allahu. Marka noo soo dhowaada. Marka waxaan soo dhoweyni Senator Ali Ibrahim Roba. Programka waxii nooga haray ha noo soo socodsiyo, insha Allah.
Shukran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaale guddoomiye, soo dhawaaw. Maanta waxaad marti sharaf u tahay beesha walaalyaashaadii cidda Garre. Casho sharaftana adaa lagugu talagalay iyo wafdiga kula socdo, walaalkeenii wasiirka iyo senatarka. Marka talada ugu muhiimsan kolleybo intaa waxaan u dhihi bulshadeenii cidda Garre, guddoomiyaha loo jeedin lahaa waan u jeedinay oo taladaasoo idin mithilayso. Marka alxamdulilah, annaga Ilaah baa deegaan wadaag iyo dhaqan wadaag naga dhigay oo isku keenay cidda Digil iyo Mirif, Koonfur Galbeed iyo gobolka Jubba. Ilaah baa mahad iskale. Sida runtaa walaalkayga Cabdiqaadir Hadeyti wuxuu ku dhawaajiyey inaan dadaal badan nahay, laakiin waxaa rasmi ah waan iska socod gaabannahay. Dadka ma ogtahay Soomaaliya inay ma ogtahay mas-uuliyiinta oo dhan oo iswata meesha yimaado kuma jirno, waan iska socod gaabannahay. Ethiopiana sidaasaan ku socod gaabannahay, laakiin nasiib Ilaahay wuxuu Ilaahay noo qorana sidaa kuma weynin oo waa un helaynaa. Laakiin hadda maadaama talada ay ballaaratay, waxaad ogaataan Ilaah baa na dejiyey Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Wax laga xishoodo maaha. Mas-uuliyiinteenii Soomaaliya jooga inaan soo dhaweysano waa waajib. Kuwii Ethiopia jooga hadday yimaadaan inaan soo dhaweysano waa waajib. Annagana haddaan Soomaaliya Ethiopia aadnan in la soo dhaweeyo waan filanaynaa. Marka insha Allahu tacaala wixii naga gaabto socod gaabi iyo arrintaa ma ogtahay maybe aad u ekaateen dad iska mas-uulka gaaban, aad baan idin kabi doonaa, waan soo soconnaa insha Allahu tacaala. Annagoo mas-uuliyiinta beesha Garoo dhan oo iswato waan imaan doonaa, talaan u imaan doonaa. Adduunka waktigan socdo iskaashigaasuu ku socdaa. Marka wax laga xishoonayo maaha, ceebna maaha. Maalin weyn oo bannaan aan kusoo dhaweynaynaa iyo walaalkeenii Koonfur Galbeed madaxweynaha u ah, madaxweynaha Lafta Gareen, insha Allahu tacaala. Walaalyaasheenii kale oo mas-uuliyiinta sare, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba sidaa camal. Laakiin maadaama deegaan wadaag iyo dhaqan wadaag iyo meeshan ku noolna Ilaah uu isku xiray, mas-uulka sare oo ummaddan Soomaaliya u joogo waadi, wixii mustaqbal ummaddan u ahna adaa lagaa sugaa. Beeshana siday u kala baxdo waad og tahay. Walaalyaasheenii Jibriil oo wasiir noo ah iyo Xasan iyo mas-uuliyiinta kale oo Soomaaliya naga joogo, iskaashada si fiican, talada ciddana toosiya insha Allahu tacaala. Maanta soo dhoweynta waaye, wakti kaleoo fadhi gaaban oo aada u fiican aan ku wada hadli doonaa imaan doona insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantahay aada iyo aad oo casuumaadka lagu soo casuuma aad naga soo ajiibto, dhahdo waan imaani, waan idinla fadhiisani. Ummadda si gaaban baa loogu sheegay, dadka inta ugu badan odayaal badan oo aada u culus fadhigan ka maqan, mas-uuliyiin badanaa ka maqan, waayo waktigii ma ogtahay casuumaadka lasoo sheegay wakti aada u gaaban uu ahaa. Laakiin mar walba beel ciddi kasoo qayb gashaa mithilayso insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay aad iyo aad. Soo dhawaaw adiga, wasiirka iyo walaalkageeni senatorka, soo dhawaaw. Wixii talaa way noo dambeysaa, waana soo soconaa. Hadhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I want to hadda waxaan rabaa fursadda inaan qaato walaalkaygii governor Maxamed Aadan Khaliif aan soo dhaweeyo. Si fiicanna sacab culus ha lagu soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Markaad dhammaysatidna, Your Excellency, adigaa soo dhaweyn doona guddoomaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle oo nafaas fursadaan siiyey.
Oo maanta isku keenay oo aan soo dhaweynayno walaalkayna ka imaaday oo marti la socoto Soomaaliya, Sheekh Aadan oo uu yahay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiirkayna oo Jibriil, iyo senataga Xasan Xaaji. Tan labaadna waan mahad u celinaynaa odayaashii beeshii Garra oo programkan soo hagaajiyey oo muddo gaaban oo maantuna ay bilaabeen, iyo dadkii kale oo ka soo qayb qaatay aan mahad u celinaynaa. Guddoomiyaha waxaa rabaa inaan odayaashii mar horeba hadlayna aan ku biiro aan ku soo dhaweeyo dalkii Kenya iyo dadkaadii Kenya u degan. Waxaan lii sheegay inaad reer Mandheera tahay, inay dhalinyarada galabtaan aan aragnay inay reer Mandheera yihiin, inaad Mandheera degan tahayna waa la soconnaa. Marka dadkaadii iyo dhulkaadi kusoo dhawow. Tan labaadna waxaan rabnaa madaxweynena waanu sheegay Cabdicasiiska soo dhaweyntan dambe inaan ku sameyno magaalada Mandheera, insha Allah. Haddaa Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rabnaa inaan dhulkaas aadno oo dadka aad la hadashiin idinkana. Mar badan waxaan dadka martida ka yimaada Soomaaliya dhoweyna magaalada Nairobi, laakiin magaalada dhulkeyna intee waaye? Waa Mandheera. Marka insha Allah programkaasna waan bilaabeynaa, tii uu sanata sheegana socodkana waan dheeraynaynaa insha Allahu. Ani naftayda Soomaali, magaalada Soomaaliya waxaan ka arkay Beled Xaawo iyo Ceelwaq. Marka muddo dhow insha Allahu waxaan u dadaalaynaa inaan imaano Muqdisho iyo Baydhabo iyo dhulkaas dhan. Maxaa loo qoslaysa? Run waaye. Marka insha Allahu ya Bulca waa tag miya? Maya, maya, ma tagin. Marka insha Allahu arrimihii kalena waan sheegnay, waan sheekaysanay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka cidda beesha Garra, caaj guddoomiye iyo wafdig la socota waa la shirnay. Wixii oo mar horeba idinka magaaladan ku sheegi jirtana waan u gudbinay, waa la soconnaa mar kastaba. Marmar waana waxaad dhahaysiin Muqdisho ma tagtiin, dowladda Soomaaliya wax maa naga raadaysiin, soo ma dhihin? Wixii oo aad dhihi jirteen waan u gudbinay.
Commissioner Public Service Commission Somalia, Aadan Jack.
Marka taasna waad la soconaysa insha Allahu tacaala. Waxaan si fiican rajo ka qabnaa inaan insha Allahu tolka inoo cagi jiro mar kastaba fariintii noo soo dirayay warkoodana waad gudbinay insha Allahu tacaala. Mar dhowna fariinta ay noo soo direen guddoomiya beeshi Garre oo joogaan Soomaaliya, waxay dhaheen inaan u imaano oo Muqdisho aan imaano oo la shirna. Taasna insha Allah waanu dadaalaynaa. Waxaan dhihi rabaa maanta soo dhawow. Hadal badan hadda nooma taalo, wixii hadli karana waana hadalnay. Mid unaan ku daray waxaa waaye dhaweyntii aan rabnay soo saan ma ahayn. Programkan muddo gaaban ay unu bilaabnay. Ani naftayda maantaan ka imaaday Mandera, walaalkaygu Senator Cali Mombaasuu ka imaaday. Insha Allahu safartan damba fadhiga kan ka fiican oo ka quruxa badan insha Allahu inaan kusoo dhaweyn doono insha Allahu tacaala. Markaad u noqotana dowladdii iyo dadka ayna joogna noo salaan insha Allahu tacaala. Waa idan waan ku mahadinaynaa muddo yar oo adana soo ajiibtay yeerintii anti aan ku yeernay insha Allahu. Bal waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo memberka insha Allahu. Bal ha soo dhaweeyo guddoomiya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mandera governorka county, Mandera County, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Senator Cali Ibrahim Roba, Senator Xasan Xaaji Xuseen, Senator Aadan Xaaji, dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, inta ka soo qayb gashay, magaca beelwiinta Sharafta badan ee walaalahan reer Gare, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudan yaaliyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka baarlamaanka ee Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaayo, waxaan idin soo jeedinayaa mahad ballaaran oo niyad wanaag ah oo kaliya laababa idin soo jeedinayaa. Sharaf weyn ay inoo tahay inaan maaragtay caawa abadan abshada sharaftan aan ka soo qayb galo, ayada oo maaragtay madaxdii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan beelweynta Garre igu casuumeen caawa, anigii oo wafdigii maaragtay aan Soomaaliya ka wada nimid. Mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Sida la sheegay, dadkan walaalaha ah oo Ilaahay tira badiyey oo saddexdan dowladoodba degan, runtii waa u baahan yihiin in ay iska warqabaan, isku xirnaadaan, meel kasta la wada joogo. Guud ahaan waad ogtihiin dalka Soomaaliya waxaa soo maray waxa la yidhaahdo burbur qaran dumis, qaran dun ah ayaa soo maray. Waxaan ku jirnaa 30 sannadood soo kabashaan ku jirnaa in ummadda Soomaaliyeed laisku soo ururiyo, wax allaala wixii dhibaato gaaray iyo maaragtay la iscafiyo, iscafin, dib u heshiisiin, dowlad dhis ayaa 30 sano lagu jiraa. Maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa meeshii hore ma joogto Soomaaliya, yacni waa soo kabatay, meel bay soo gaartay. Caqabada yar oo dagaaladii sokeeyey ka duwan oo niman la yidhaahdo Shabaab oo argagixisada caalamka maaragtay ku xiran ayaa hadda caqabad ku ah. Ayagana waxaa lagu jiraa sidii loogu gudbi lahaa. Taas maaragtay yacni waxaan idinku bishaaraynayaa, maadaama dadkan ay u badan yihiin dadkii dalka Kenya iyo qaar ka timid, sida Sheekh Aadan oo aan isnaqaano, asagoo xildhibaan ah, annaga oo jabhad ah oo dalka lanaga soo eriyey oo maaragtay yacni ciyaaltooda ahay leenahay, hadda ka hor isku baranay Addis Ababa ayay ku jiraan, anigu haydan Itoobiya ay ka yimaadeen. Marka waxaan idinku sheegayaa, war isma seegana caalamka asiga dhan maanta hal filan amal noqday, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa sidii hore ma aha. Dalka waxbaa iska bedelay, dowladnimadii Soomaaliya waa soo carfaysaa, meel fiican bay soo gaartay. Waxaad ku garanaysiin inaan ka soo mid noqonay, maanta aan ku biirnay East Africa Community. Waxaan kale u mahadcelinayaa, anigoo magacayga iyo kan shacabweynaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, dowladda aan maanta dalka aan joogno Kenya, madaxda shacabkeena waa mahadcelinayaa. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo Garre ka mid yahay oo ummad badan ka mid ah oo asal ahaan u degan Kenya, oo burburka Soomaaliya marka dalkeena dhibaatada ka dhacday, soo dhoweynta koowaad yacni dadweynaha yacni reer Kenya iyo dowladdoodii inayna oggolaadaan martiqaadkana soo dhoweeyaan qeyb ku lahaa oo Soomaaliya maanta u baxsatay ganacsigeedii, hantideedii ay ku aamintay dalka Kenya. Taasna maaragtay dowlad iyo shacab ahaan, guud ahaan ummadda reer Kenya oo dhan waxaan u mahadcelinaynaa. Deris wanaag iyo waxay nagu qaabileen, yacni wanaag badan bay noo muujiyeen. Taasna maaragtay ugu mahadcelinaynaa. Idinkuna si gaar ah, maadaama inaan ku dhiirino dalkan dalkeena lamaad noqdo, anigu dad martay oo shisheeyey jooga aan noqonin oo dad dalkoodii labaad jooga aan noqonay, sabab weyn baad ku leedihin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Runtii sideedii yacni bani aadamka markuu xamaamulayo noocyo badan baa maaragtay yay u kala baxaa. Ummad kastoo shacaba meel degan dad baa mathelaya, diinta dadaa u qaabilsan madaxa uga ah, siyaasadda dadaa u qaabilsan, dhaqanka dadaa u qaabilsan, hay'ad hay'ad buu noqonayaa bani aadamka Ilaahay abuuray. Marka wixii arrimaha qaarkooda ah, yacni faqaarahan war buu leeyahay, shoorkan war buu leeyahay. Wixii maaragtay shoor lena shooraan ku dhammaysanaynaa. Akhyaarta waaweyn waa is aragnay oo siyaasiyiinta waa is aragnay. Wixii faqaaro ahna in maaragtay aan martiqaadka aad noo samayseen idinku mahadcelino. Guud ahaan midnimadeeni, jiritaankeeni, walaalnimadeeni, isbarashadeeni, isku xirka dadkana maaragtay si faqaaro aan u sheegno, wixii kale farsamo ahna si shoor iyo hoos maaragtay aan ugu wada hadalno. Taasna waa lagama maarmaan. Mas'uuliyiinta waa is aragnay, waxyaalihii codsiga shacabka xagga jooga ka inta joog soo jeedinayeen waa noo sheegeen, meel fiican waa isla dhignay, waana dhammaystiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna saasaad ogaanaysiin. Warka ma idinku badinayo. Arrinta hadda la sheegayay oo maaragtay isdhexgalka ah inaan xoojinaan, sida hadda lawyer ma ogtahay sidiisi warkiisa dacwo waa ku dhex jiraysaa lahay. Lawyer Cabdiqaadir warkuu sheegaya uu lahaa, yacni dadkii Kenya, Etoobiya degan ama waxaad rabtiin inaad wadanimada Soomaaliya ka saartaan lahaa, kama saarayno walaalayaal. Dadkaas waa Soomaaliyeed, waa Soomaaliya meel kasta joogto waa walaalo, waa maaragtay dad isku mid ah. Taasna saas weeye. Marka insha Allahu Soomaaliya oo nabad ah, baabuur lagu tagi karo, Diyaarad lagu tagi karo, tuulo kasta la tagi karo ayaan falaynaa muddo dhow haddii Alle idmo, insha Allahu. Taasna saas waay. Waxaan kale rabaa inaan idin sheego horta, walaalaheena reer Gara tolweyne caawanta fadhiyo. Ma og tahay dadka hadday yaryihiin warka markiis waa isgaarsinayaan, marka badan yihiin dad qaar oo waxyaalaha howlaha yani wadaba ka warqabina la iska arkaya. Marka haddaa warka sheikha ku jiray wuxuu yidhi dadka qaar haddii Miriflaha hata dadan aqoonin oo meelo fog fog yimadaa jira. Hadda hal eraya idin saxaya. Dadkeeni waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle. Mirif ma aha ya maxaa tiridana garanayna Mirif dhahaysa qaarkooda, waa Digil iyo Mirifle. Arrin kalena waa idin sheegaya caawa, Digil iyo Mirifle laba qabiil ma aha. Hadda ka hor taariikh dhacday, markii Soomaaliya toos loo soo degahayay ayaa saldano yar oo khilaafee dhacay, laba boqortooyaa la sameeyey. Boqortooy oo maaragtay waxay la mid tahay maalan hadda Soomaaliya tusaale ka soo qaad, mase Daaro tusaale ka soo qaad, mase Hawiye tusaale ka soo qaad, ayadoo la yidhi yacni Hawiye iyo Hiraab la yidhi, mase ayadoo la yidhi Daarood iyo Harte la yidhi oo kale waay. Laba boqortooyaa la sameeyey, boqortooyadii Mirifle iyo boqortooyadii Digilkii abka ahaa ayaa la sameeyey. Boqortooyadii weynayday oo marka hore asalka ahaa Afgooya degtay, boqortooyin Mirifle la sameeyey, xukunkaa la kala qaaday. Saasaa waxay u ekeysisay inaan laba qabiil nahay. Ma aha, waxaa idin sheegayaa waa hal qabiil. Amba Hawiye amba Daarood amba yaan lama nahay, Digil iyo Mirifle laba qabiil maa, waa hal qabiil. Saas ogaada, qof kasto dhalad ah oo Digil Mirifle ah waa Digil asalkiis. Saas ogaada. Yaa asalka markii Etoobiya laga soo guurayay waxaa la yidhaha Digil Mirifle ma jirin, Digil layla wada dhahayay. Markii khilaaf yimidee laba boqortooy la sameeyey, labadii boqortooy marka waxay u ekeysisay inaan laba qabiil nahay. Taasna walaalayaal waxaan rabaa, maadaama anugu dalkii yacni hoos aan roogno, odayaashii yacni beeskii dhaqanka, waxaa laga yaabaa dowlado gaara iyo deegaanka meel inaad ka fogaatiina laga yaabaa. Marka yaan loo arkin Digil iyo Mirifle dada waxay rabaa inay saas maxaa iyo looga dara dadka kale hab xilib lay dhahay dadkan hibil iyooda maxaa keenay cadafkaas dad leeyihin? Waxaa keenay khilaaf waagaas la xalliyey, laba boqortooy reerka loo sameeyey yaa magacaas keenay. Digil Mirifle waa hal qabiil, Soomaaliyaan ka mid nahay. Soomaaliya dadka ugu sabar badanaa nahay, dadka deganaasha ay nabadda jeelaan nahay, ganacsato iyo beerale iyo nooc kastana la ahlu diinna ah, diinta dadkii fadin jiray waad ogtihiin, taariikhiyan waa nahay. Soomaalidnimada aadaan u jecelnahay, Soomaaliyana caqabad kuma nihin, dadka wanaageeda hormuudka ah ayaanu nahay. Taasaan isku kaashin doonaa, Allaha noo ziyaadiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa isdhexgalkeeni iyo issocodkeeni. Anigu mas-uuliinta inaan hormuudka noga lanaga rabaa. Mandheeraan baan tagaynaa, waxaad tagaysiin Shibeellaha Hoos, Bakool, Baay, Jubbaland. Anigu reer Jubbaland waa nahay, waxaa u malaynin yacni reer Jubbad Raxmali keliya ma lihin, reer oo Koonfur Galbeed keliya ma lihin. Wasiirka fadhiyo kama imaanin Koonfur Galbeed, Jubbaland buu ku yimid. Xildhibaanaan ku leenahay, waa degannahay, bulsho badanaan ku nahay, sidaa ogaada. Waxaan kalen deegaan ku nahay Banaadir, saas ogaada. Marka walaalayaal, Soomaaliya maanta nuskaan ugu jirna, shucuubta ugu tira badan Ilaahay naga dhigay, midnimo, iskaashi iyo waxaa looga baahan kale wadaniyad. Anuga ummadda Soomaaliyeed dhan maaragtay tusaale wanaas u noqonayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin martiqaadka sharafta leh oo caawa maaragtay dhal iyo dhadaho haween reg loo soo kala harin. Waa idinka mahadcelinaya walaalayaal, mid aan iloobaay ma aha. Mar kalean waa isku soo noqon doonaa, annaguna mas-uuliyiinta xaggaan ku azuumi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Shirka annaga wuu noo dhammaaday, waa gebgebo. Marka waxaan rabnaa Xaaji Cabdullaahi noo duceey, martida nafaasiya ha baxeen insha Allah. Noo soo duceey, Xaaji. Subxaanaka Allah. Noo duceey,